Dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen mashruuc lagu afurinayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Muuse Muumin Hagar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamijka Afuri Walaalka, oo ah mashruuc lagu caawinayo dadka danta yar ee aanan awoodin in ay helaan afurka iyo sidoo kale saxuurta, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay dhallinyaro, culimaa udiin iyo ganacsato. Qaar ka mid a dhallinyaradii barnaamijkan soo qabanqaabisay ayaa waxa ay sheegeen in hadafka laga leeyahay uu yahay oo keliya in ay iscaawiyaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne xilli ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Marka waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacala annaga ugu dhowaanayno oo aan cid kaleentana aanan weji ka lahayn, oo aanan cid istusaynin, cid kaleentana aanan wax uga qaadanaynin, inaan Ilaahay dartiisa aan u istaagno oo aan dadkaas masaakiinta ah waxaan awoodna aan gaarsiino. Waxaan Ilahay hadduu yidhaahdo qorshaheennu uu yahay bishan 30-ka maalmood ee soo socota inaan magaaladii in allaale inta awooddeenna ah inaan gaarsiino. Hababka aan ku gaarsiin karnaahuna way noo caddahay. Qofka dadka Soomaaliyeed waa dad aad u muxsiniin ah, waxay leeyihiin wasiiladii ama sababtii wax ku bixi lahaayeen.
Sidoo kale ganacsatadii kulanka ka qayb gashay ayaa waxa ay sheegeen in ay gacan weyn ka geysan doonaan barnaamijkan lagu afurinayo dadka danta yar oo laga daafuray magaalada Beledweyne.
Bisha Ramadaan khayrka ku jiro midkii ugu wanaagsanay mid ka mid ahaad noo keenteen, Allah idin barakeeyo, waana idinku taageersanahay. Ka shirkad ahaanna waxaan samaynaynaa insha Allahu tacala inaan qayb libaax ka qaadano. Ka qof ahaanna diyaaraan u ahay inaan shaarka idala gashto oo maalintaa shaqaynaysiin idala shaqeeyo oo meel walba idila tagta diyaaraan ilaah. Wax aan kala gabanayana ma laha, aniga ajir doonaan ahay. Dunida intaan joogin inaan faa'iide helaan u baahanahay, aakhirana waxaan u baahanahay inaan faa'iide helo. Waa fursad qaaliya runtii, fursad qaaliya waaye. Aniga naftayda iyo maalkaygaba diyaaray idin yihiin.
Waxyaabaha tabarucaadka ah ee gobolkan loo qabanayo ama meel kaleba loo qabanayo inaan ka qayb qaadanno ayaa go'aan naga ah. Gacanta ugu weyn oo barnaamijkan afuruntaan ahna inaan soo galnaan jecelnahay hadduu Alla yidhaahdo. Magaaladan waa magaalo Ilaahay nagu beeray, nagu noolaystay. Yacni berri ka maalinna annaga dad islaamaan nahay, waa nagula xisaabtamayaa Ilaahay. Masaakiin badanaa ku nool, fuquraa ku nool. Gobolkan waa gobol, magaaladan waa magaalo biyo baxo.
Qaar ka mida culimmadii kulanka ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in dadka muslimiinta ah looga baahan yahay inay iscaawiyaan mar waliba, gaar ahaan bilaha fadliga dhiiriga leh sida Ramadaanta.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu ka sheekaynaya, waxay Cabdullahi bin Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka asagaa ugu deeqsisanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka asaga ayaa ugu deeqsisanaa. Xilliyadu uu deeqsiga aadka uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uu maalka u bixi jirana waxay ahayd bisha Ramadaanka. Marka ina walaalkaa la afuriyo waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadiguu Nabi Maxamed lamid waa calayhi salaatu wasalaam. In Ramadaanka dadka la afuriyaa waa diintay ka mid tahay, waayo risaaladii Nabi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaanayayna ka mid tahay. Sadaqaadka haddaan waxyar sadaqaad ka taabto, sadaqadu waxaad ogtihiin runtii inay waxyaaba aad u khayr badan tahay, fawaa'id aad aad u tiro badan bay leedahay. Sadaqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iideeda wuxuu ku sheegay: "Daawuu mardaakum bisadaqa," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwiina xanuunsan waxaa ku daaweysaan sadaqada, kuwa xanuunsan waxa lagu daaweynaa waa sadaqada.
Muuse Caanageel, telefishinka iyo raadiyaha Hiiraan Weyn, Beledweyne.